Dalka Shiinaha ayaa laga helay qabri ama god aad u weyn oo lagu keediyey ilaa 8000 oo sanam, kuwaasi oo loo okeysiiyey askari waardiye u ahaan jiray boqor dalka Shiinaha ka talin jiray 200,000 oo sano ka hor. Sanamkan askarta loo okeysiiyey ayaa lala aasay boqor dalka Shiinaha ka talin jiray oo lagu magacaabi jiray Qin Shi Huang, waxaana sanamyadan askarta loo okeysiiyey loogu talagalay in ilaalo u noqdaan boqorka dhintay. Boqor Qin Shi Huang ayaa aaminsanaa in geeridu kadib nolol imaan doonto, waxa uuna codsaday in lala aaso askar difaacda, waxaana boqorka lala aasay sanamyo qaab askar loo okeysiiyey. Dadkii hore ee Shiinaha ayaa aaminsanaa markii qof madax ah dhinto in lala duugo qofka qaadimka u ahaa ama u adeegi jiray, balse markii arrintaasi cabasho badan laga keenay ayaa waxaa dhashay fikrad ah in la sameeyo sanamyo loo okeysiiyey askar. Cilmi baarayaal ayaa sidoo kale helay qoraallo badan oo boqorka u diray guddoomiyeyaal gobol oo xilligaasi jiray, waxa uuna kaga codsanayay qoraalkaasi in ay soo helaan daawo uu geerida kaga badbaado. Qabriyadan waxaa helay nin beeraley ahaa oo doonayay in uu halkaasi ceel ka qoto, waxaana markii dambe loo yeeray khubaro, kuwaas oo soo saaray kadibna baaritaano ku sameeyey qubuurahan.